Waddada Ceeldaahir ee wejiga labaad ay ugu talagaleen ururka Alnasar UK oo ay lacagtiisa ay soo mariyeen iina soo wakiisheen. Sidaa xusuusan tihiin, waxaynu goobtan hore uga markhaanti ahayn qaadhaankii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag ka yimaada, marka laga reebo dakhliga xukuumadda iyo wixii la mida oo wixii gobolka Sanaag ka yimaada ee lagu shubay waddadaa, oo ay ahaayeen ururka Alnasar qoladii bilowday uguna horraysay, qaadhaankii ugu mug weynaa ugu horreeyey. Maantana waxay soo direen oo ii soo dhiibeen iina soo wakiisheen inaan guddida ku wareejiyo hortiinna, idinkuna aa markhaati ka ahaataan, lacag 50,000 oo doolara oo ah wejiga labaad ee daamurka ay ugu talagaleen, taasoo u dhigata 770 foosto oo daamurah oo hadda Ceeldaahir yaalla oo wejiga koowaad lagu bilaabayo.
Waxa weeye, bini aadamku markii uu haddii wax qabsanayo, waxa moogtahay uu qabsanayana waxa weeye ay wax caama tahay. Qof weliba haddii waxay la tahay meeshuu iska taago waa wax maxaan ku xusuus gaara leh. Runtii waxa weeye ururka Alnasar waxa weeye haddii maalintii ugu horreysana dadkii qaaraanka ugu hor istaagay bay ahaayeen, maantana hadde waxa weeye dadkii fayskii labaad usoo istaagay bay yihiin. Runtii dadkaasi waxa weeye walaalaheena gabdhaha ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaana meeshay ka bixiyeen wax khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo.
Waxyaabaha nagu kalifay inaan daamurkaa soo qaadno oo hawshiisa galno waxaa ka mid ahaa inaan xaqiijinno. Waagii horeto oo aynu bilaabaynana hadalka socon jiray wuxuu ahaa waddadu bilaaban maysa, waa iska hadale, waa dad riyoonaya. Way markii dambe ay socotay, waynu ku wada qancnay kulley inay waddo meesha ka soconayso, baran soo gaarayso, sii soconayso haddii aan laydno. Haddana waxaan rabnaa inaynu ku qanacno waddadaas inay laami noqonayso haddii aan la qadaro, oo iyadoo laami ah ay baran soo gelayso haddii aan laydno. Hawsha bilaaban oo socotaana iminka shacab iyo dowladba hawsha la wada wadaa oo guddigu ay ka shaqaynayaan oo dowladdu kala shaqaynayso oo madaxweynaha iyo wasaaradahiisa ay isku ogyihiin, waa qorshaha noocaasa in laamigii la bilaabo oo uu socdo.
Hadda waxaan hore waxaa loo wareejiyey hoolankan lagu wareejiyey lacag 30,000 oo dollara oo Alnasar ay soo direen, Alnasar UK. Lacagta ay soo direen waxay markaa noqonaysaa 80,000 oo dollar. Waxaa wehelisay lacag 50,000 oo 50 milyan oo kaasha oo ay bixiyeen Alnasar barna. Marka intaas baana laka hayaa, mana daalayno. Halka wadadu nagaga taallana waxaan u malaynayaa inayna dadka kaga wada ool. Waan shaqaynaynaa, waa garab taagannahay, Ilaahay idankiisna waynu ku wada guulaysan doonaa.
Alnasar isku duubnibay dalka hore ku geli, dalkiyo debedaba dhammaan waysku duubanahay, dalkiyo debedaba dhammaan waysku duubanahay, oo daacad baan nahay oo wadankanu nahay dadaal. Dalku inuu horuu maraa baanu nahay diyaar.
Waxaan odhan lahaa shirkadaha markii la yidhaahdo Dahabshiil, Somtel, Golis, had iyo jeer waddadii la ordayaba boodh bay dhigtaan. Boodh Alnasar ku taallo waddada ha lagu soo dhigo.
Khayrka qabo oo Alnasar oo runtii aanay ahayn waddada oo keliya waxa ay wax ku bixiyaane, gobolka meelo badan oo aan kolley ogahay, iskuul kolley aan odayaal ka nahay oo Alfurqaan la yidhaahdo, xafladdii la qabanayaba ciyaalku waa u duceeyaaniin, waayo waa waxay qabteen, ducaay mudan yihiin weeyi.
Gobolka Sanaag u ah hormuudka ama hooyada la odhan karo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haweenka sharafta leh.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Alnasar oo runtii gobolka ku leh taariikhda laga soo sheekeeyey, aan keliya ahayn waddada, laakiin taariikh badan ku leh horumarka gobolka.
Marka ugu horeysa waxaynu u wada ducaynaynaa una mahad celinaynaa ururka Alnasar oo la asaasay 1998 ilaa maantana shaqaynaya. Ururkaasi sidii la sheegay iskuullobay bilaabeen, iyagu gacanta ku hayeen dad badan oo maanta aynu aqoon-yahan u haysano oo number one ah, aqoon-yahan ah u haysano maaha, aqoon-yahan ah bay iyagu midhahoodii ah.
Jaamacadda Maakhir bay hanti badanna geliyeen, hoyna halka u.